بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan meeshan aan rabnaa inaan ka caddayno qoraal lasoo dhigay barta bulshada ee social mediaga oo ka warramahayay dad Soomaali ah oo Kiristane oo magaaladan Gaaris joogaan, oo qaarna la laayay, qaar kalena la cuburinhayo, oo ka qayb qaadan la in ay u dabaaldegaan Christmaskii, ayaa waxaa lasoo dhigay barta baraha laga wada xiriiro, Facebooka iyo WhatsAppka iyo social mediaga oo dhan. Waxaa soo dhigay qolo la yidhaahdo Kulan Post. Arrintii ayaan dabagallay oon la xiriirnay nimankii soo dhigay khabarkaa asaga ah. Waxaana noo caddaatay in ay arrintaas arrin sal iyo raadla aynan ahayn oo waxba aan ka jirin. Markii ayagii aan muddo dheer ka wada hadlaynay meesha ay ka keeneen khabarkaas, saa darteed waxaan meeshan aan ka caddaynaynaa in ay arrintaa tahay arrin been eh oo aanan sal iyo raad midna aanan lahayn oon sugnayn. Waxaynu u muuqataa habka loo qoray khabarka oo laftiisa maaragtayay isradinhayo, oo mar 500 oo ruux oo Kristan ah baa meeshaas lagu cuburinhayaa lagu qoray, marna 200, marna 50. Waxaa maaragtay meesha nooga caddaatay hadal isburinhayo oo dad isdhalinyaro ah oo uun ulajeedo ay ka lahaayeenba, wallahu aclam. Laakiin waxaas isaga ee inuu yahay wax diimaha iyo dadka maaragtay wada nool col dhex dhigahayo, hataa haddayba jirtaa, macnaa yani hadday jirtaba. Laakiin waxaan xaqiijinay annaga oo culimmadii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo social mediaga magaaladan joogay ee idaacadaha iyo tviyada iyo lahaa, waxaan xaqiijinay in arrintaa ay tahay arrin aan sal iyo raad lahayn oo been abuur ah. Marka waxaan u sheegaynaa marka u hore inay nimankaas hawshaas ku kacay ee qoraalka meesha dhigay in ay apologize gareeyaan oo arrintaa ay ka noqdaan, saan ugu sheegnay xalaybo. Laakiin waxaa muuqataa inay kusii adkaysanhayaan ayaga oo ay u caddaatay inay arrintii arrin ma aragtayay aanan jirin inay tahay, ayagoo ay u caddaatay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ay khusayso idil in arrintaa iyada ay annaga dhankanaga aan ka xaqiijinay inay been iyo war maaragtayay aan aasaas lahayn ay tahay. Waxaa ku qoran qoraalka in dad lix qof oo Soomaaliya oo Kristan ah in la dilay oo diintooda dartood loo dilay, oo kuwii ka soo harayna ay bixi laayihiin oo guriga ay iskaga cibaadaystaan. Annaga intaan garanaynana dad diin loo dilay magaaladan oo maaragtayay ma xusuusano. Dad la dilahay way iska jireen oo waqti insecurity ay jiray, laakiin ma ahayn dad diime loo dilahayo, maynan ahayn dad diin walba le maaragtay la dilahayay security xumaan dartii. Waqtiina soo maray way jirtay, laakiin dad nooca ay wax ayaga ay sheegeen wax aan jirin inuu yahay baan xaqiijinay. Waxaana noo caddaatay inay yihiin dadka dad waxyaalaha iskaga shaqaysanhayo oo process iyo wax lamid eh hay'adaha maaragtayay kaga raadsanhayo. Saa darteed waxaan u caddaynaynaa dhammaan dadkii waxaa akhristay ama arkay in ay arrintaa iyada ee been iyo barabagando ay tahay. Horta xaqiiqada saxaafada waa cilmi la barto oo looga soo baxo, muxuu ahaayey, takhasus looga soo baxo. Laakiin hadda sida dhacday waxaa weeye dadkii way iska sheegtaan inay saxafiyin yihiin oo way iska dhaqaaqeen. Dhallinyaradii xalay aan weydiinaynay markii waxyaalahan ahaa, marka saxaafada waa xirfo la barto. Marka qofkii xirfadaa bartana wuu ku shaqaynaya isagoo oo aanan maaragtay gebidhac aanan ay ka imaanin. Laakiin hadda sida dhacday waxaa weeye waxyaalaha la jabsaday muxuu ahaayey laga gudbay xuduudoodii waxaa ka mid ah cilmigii saxaafada iyo maaragtayay communicationkii baa ka mid ah. Way dhici kartaa in aanan annaga maaragtay arrintaas aanan ihtimaam siinin, waa suurtagal. Laakiin haddii aanan heli lahayn dad isku xiran oo society oo noocaas ah, waan u furi karnaa tababare noocaas oo kale, waan u sheegi karnaa wixii xagga ay diinta ka qabta arrimaha. Haddii beenta asalba maaragtay nooc kastoo ahaataba waa xaaraan, waa min alkabaa'ir.
Marka qofka markii uu khabar maqlo, waxaa la rabaa inuu hubsado khabarkii, oo Ilahi baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi maaragtay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka qofka khabarkii inuu hubsado weeyo. Marka qofka waa been marka uu sheegahayo, oo hadduu u qasdahayo iyo waxa ka ratibmahaya beentaas, dembigeeda wuu sii kala wen yahay, wuu sii kala wen yahay. Laakiin waa kabiira min alkabaa'ir weeye. Haddii ulajeedo xun oo kale u watana hadde oo asaga maaragtay uu aim iyo qasdi kale ka leeyahayna, asaga iyo ilaahigiisaasay jirtaa maaragtay.
Waxaa weeye khabar warkaas yar uu bixiyey Sheekh Xuseen ayaan ku ayidsannahay, iyadoo tahay inaan aan ay nala tahay khalad warkii lagu soo qoray Kulan Post oo ku saabsan dilka mise caburinta dad maaragtay sheeganayo inay yihiin maaragtay Christian. Haddii aan nahay dadkii degnaa deegaankan countiga Garis noqotaa mise magaalada Garis noqotaa, waxyaala ma aragtay nagu cusub oo qariib ah ayay tahay. Waxaan u aragnaa waxyaalaha ma aragtay kicinayo fidnada inay ka mid yihiin. Waxaa weeyaan culummada iyo madaxdaba waxay ka shaqaysaa nabadgelyada countiga iyo magaalada. Waxaa weeyaan bal waxaan garanaynaa wakhtiyaashii la weeraray kaniisadaha inay culummo iyo dadka ay soo bixiyeen oo ay gaareen heer ay dhahaan waa indifaacayna, sifa maaragtay ay u muujiyaan kalsoonida iyo noolaashada wanaagsan ee u dhexaysa ummadaha. Marka waxaa weeyaan
Sheekh Salaam, ninkii reer Mandheera ahaa oo baska Mandheera ka imaanaya in isticmaal baskiisu ku hor istaagay.
Ha, waxaa weeyaan waxaan aad iyo aad u ognahay qisadii ka dhacday baaskii Mandera u socday oo la rabay in lagula baxo dadka aan maaragtay aan muslimiinta ahayn mise kiristaanka ah, oo ninkii isu maaragtay isqadimay oo yidhi haddaad intaad la bedelkaad la bixi lahaydaan anigana maaragtay igu dara, oo taa daraaddeed u dhintay. Marka waxaa weeyaan maanta inay fidna aan macno lahayn la kiciyo oo la yidhaaha dad baa lagu laayay magaalada Garis iyadoo magaca diin loo maaragtay loo adeegsanayo, waxaa weeyaan waa khalad aad iyo aad u weyn. Idaacadaas arrintaas qortana waxaan ka codsanaynaa inay raaligelin uga bixiso dadka countiga Garis iyo muslimiinta dhammaanba. Waxaa weeye wax hadda aan ognahay oo diinta islaamka ka baxay oo kristoobay oon garanayna maba jirto. Inay qarsoon yihiin waa suurtagal oo iska ma garanaysaa, taas ma diidi karno, laakiin wax calanan maanta aan ognahay oo heblow heblow laleeyahay ma jirto. Number one. So ha marka kolba haddii ay jirtana maanta marna 200 in la yidhaaha, marna waa 50 in la yidhaaha, mar waa 500 in la yidhaaha, waxaa tusinaysaa hataa qofkan waxaan soo qoray inuusan baaritaankiisa uusan si fiican maaragtay researchkiisa uu si fiican uu u sixin. Ummadda meeshan waxaa weeyaan xaqiiqatan wax qarsoon ma laha. Dadka jiiraan baa la weeyahay, waa la isgaranayaa, xaflooyinka la iskugu tagaa, cibaadooyinka la iskugu tagaa, munaasabaadka, wax kastaba. Waxaan u malaynayaa wax Gaaris maanta mujtamacan ka soo baxay oo laleeyahay dad noocaasaa jira mise wax noocaas oo koote hadday jiraanna wax si gooni ahaan loo takooray mise loo cadaadi mise loo dilay, waxaas waa ku tira kuteen, waa been aan sal iyo raad midna aan lahayn. Sidaan horaanta u sheeg, haddee wax qarsoon waxba kama sheegi karno, laakiin waxay aan ognahay daahirka wax aan ognahay ma laha. Hadday jiraanna wax farigeliyo ma garanaysaa ma jiraan, wax cadaadiyaan jirin, wax dilaan jirin. Marka waa been way in la dhaha dad baa la dilaa, dad baa la
Waxyaabo marka aysan ku dhiiranin.
Ha, arrinta waxaa weeyaan khalad weeye. Maxaa daaray qof aan diinta aan ahayn maanta haddii la yiro waa diin buu galay mise wuu ka baxay, xadgudub weyn weeye. Marka in la isticmaalo qofkii sawirkiisii mise magaciisii mise degmadiisii loo isticmaalo arrin noocaas oo koote ah waa arrin maaragtay khalad weeye.